أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة السيد أبو بكر بن محمد الشطى رحمه الله تعالى: والخامس قيامه تعالى بالنفس، ومعناه عدم احتياجه إلى ذات يقوم بها، وعدم احتياجه إلى موجد يوجده، ويستحيل عليه أن لا يكون قائما بنفسه. والخامس midka shanaad ee min alwaajibaat, waxyaalihii sifaadkii iyo tilmaamihii Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala, kooda shanaad qiyaamuhu bimacnaa iktifaa'uhu, Ilaahay kaaftoomidiisa weeye subxaanahu wa tacaala binafsi, ay binafsihi naftiisa uu ku kaaftoomay oo cidna uusan u baahnayn. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibay qeybtooda shanaad waxaa ka mid ah in Ilaahay nafsadiisa uu ku kaaftoomay. Wa macnaahu macnaa qiyaamihi tacaala binnafs, marka la leeyahay Ilaahay isagaa nafsadiisa ku kaaftoomo cidna uma baahna, macnihiisu waxa weeye cadamu ixtiyaajihi, Ilaahay baahidiisa la'aanteeda wey, ilaa daatin, daato uusan u baahnayn, daatadaasoo yaquumu bihaa, daatadaas uu ku taagan yahay, daato Ilaahay uu ku taagan yahoo noloshiisu ku taagan tahay uma baahnaa loola jeeda. Wax daato ahoo Ilaahay noloshiisu ay ku taagan tahay, jiritaankiisu uu ku taagan yahay, tilmaamihiisu ay ku taagan yihiin, midna uma baahna, sidaasaa loola jeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha u waajibay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay makhluuqaadka oo dhan uu ka kaaftoomo oo cidna Ilaahay uusan u baahnaynoo daato Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisu ku taagan tahay oo tilmaamihiisu ay ku taagan yihiin, oo la leeyahay haddii shaygaas uusan jiri lahayn Ilaahay maba jireen, haddii la dhihi lahaa shaygaasi ma jiro, wuxuu Ilaahay u baahan yahay ma jiraan. Wa cadamu ixtiyaajihi, Ilaahay baahidiisa la'aanteeda weeye inuusan Ilaahay u baahnayn ilaa muujidin, mid isaga ahaysiiya, muujidkaasoo yuujiduhu Ilaahay ahaysiiya, wax Ilaahay ahaysiiyo khaaliq ka dhiga oo raasiq isaga ka dhiga oo mawjuud ka dhiga uma baahna. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u baahan yahay oo isaga ahaysiinayana uma baahna. Daato Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisu uu ku taagan yahana uma baahna Alle subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadka makhluuqaadku inay iyagu baahan yihiin, laakiin Ilaahay uu khani yahay oo cidna Ilaahay uusan u baahnayn subxaanahu wa tacaala. Wayastaxiilu calayhi, Ilaahay waxaa mustaxiilka ah an laa yakuuna inuusan Ilaahay ahayn qaa'iman mid taagan binafsihi, naftiisa mid u taagan inuusan ahayn ee wax kale uu u baahan yahay waa mustaxiil. In la yidhaaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu iskuma filla ee wax kale uu u baahan yahay in la yidhaaho waa mustaxiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay ma jiraan. Wasaadisu, midka lixaad oo sifaadka Ilaahay u waajibay, alwaxdaaniya, kali noqosho wey. Haadaa midkani bimacnaa macno ahaan wuxuu ahaaday annahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidun waa mid fii daatihi, daatadiisa Ilaahay miduu ku yahayoo ma jirto daato labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u eg oo Ilaahay u shabbahaysahi ma jirto. Wa sifaatihi, tilmaamihiisana Ilaahay mid ayuu ku yahayo axad kaloo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay yeelan karaahi ma jiro. Wa afcaalihi, Ilaahay afcaashiisana Ilaahay mid ayuu ku yahay oo ficilka Ilaahay uu sameeyo cid samayn kartaahi ma jirto. Wayastaxiilu calayhi cala Allah, Ilaahayna waxaa ka mustaxiila Atacadudu badasho, Ilaahay inuu bato oo la yidhaaho laba ilaah iyo wax la midaa jira, tacadudkaasi wuxuu mustaxiil ka yahay fi daat waasifaat walafcaal intaba. Daatada Ilaahay ma tacadudayso oo lama dhihi karo Ilaahay daatadiisu waa labo oo laba daato a jirta, laba ilaaha jirta lama dhihi karo. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii ifkan samada iyo ardada ay jiri lahaayeen ilaahyaalo kale oon Ilaahay ahayn, caalamka dhan wuu fasaadi lahaa, caalamka dhan wuu fasaadi lahaa. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi, Ilaahay waxaa mustaxiil ka ah altacadudu badasho fi daat waasifaat. Daatadiisu inay badato waa mustaxiil, tilmaamihiisu inay bataan oo la yidhaaho qof kale ayaa tilmaamaha Ilaahay yeelan kara in la yidhaaho waa mustaxiil. Ama hal sifo oo isku lafdi ah oo isku macno ah inay halkaas sifo ay tacadudo, sida casharadeenii hore aanu ku soo qaadanana waa mustaxiil, oo la yidhaaho laba qudro iyo laba samci iyo laba basar iyo laba cilmi oo sifada nafsadeeda daatadeeda inay u tacadudana waa mustaxiil. Si infisaal ahoo ka munfasila inay u tacadudana waa mustaxiil, oo in la yidhaaho tilmaanta Ilaahay tilmaamo la mida cid lahaa jirta in la yidhaahana waa mustaxiil. Wasaabicu, kan toddobaad ee waxyaalaha sifaadka Ilaahay u waajibay ka mida, alqudratu, awood wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha u waajibay waxaa ka mida awood. Wax walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awood u leeyahay, maxaa yeelay ifkan aanu arkayno oo caaqil iyo khayru caaqil iyo insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo makhluuqaad kale isugu jira, waa awoodda Ilaahayuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awooddiisuu ku abuuray. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waxuusan awoodin ma jiraan, wax walba Ilaahay wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Wayastaxiilu calayhi cala allaah, Ilaahayna waxaa mustaxiil ka ah alcajzu. Caajis Ilaahay waa mustaxiiluu ka yahayo, in la yidhaaho waxaa Ilaahay ma samayn karo, waxaa Ilaahay awooddiisa way ka gaabis oo Ilaahay uu ka caajisay waxaasoo ma samayn karo, waa mustaxiil. Wax uusan Ilaahay awoodin ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Waxuu Ilaahay ka caajiso ama uu kari waayo ama uu awoodi waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Waa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraduna ay ka mid tahay. Wathaaminu, kan sideedaad oo waajibaadka ka mid ah, aliraadatu, doonis ayaa Ilaahay u waajibtay. Iraada waxaa loola jeedaa bimacnaa facaalun limaa yuriid, wuxuu doono Ilaahay inuu samayn karo, wax Ilaahay hor istaagi kara iyo cid Ilaahay fasax uu uga qaadanayo wuxuu samaynayo inaysan jirin. Wax walbuu doonayo Ilaahay sameeyaa. Iraado mutlaqa oo bilaa xuduuda, bilaa nihaaya, meel ay ku dhammaanayso iyo cid ay ku tiirsan tahay midna aysan jirin ayaa Ilaahay u waajibtay subxaanahu wa tacaala. Laa yus'alu camaa yafcal wa hum yus'aluun. Ilaahay lama weydiin karo wuxuu samaynayo. Makhluuqaadka kalea wax la weydiiyaahoo ficilka ay samaynayaan, maxaad sidaa u samaysay iyo maxaa sidaa aad u yeeshay, makhluuqaadka kalea lagu yidhaaha. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay iraado mutlaqa oo meelay ku dhammaanaysana aysan jirinin. Wayastaxiilu calayhi cala allah, Ilaahay waxaa mustaxiil ka ah alkaraahiyatu, qasbid, in wax khasbayaa ay jiraan oo ficil afcaasha ka mida wax ku khasba Ilaahay ay jiraan waa mustaxiil. Fayastaxiilu calayhi tacaala, waxaa mustaxiil ka ah an yuujada shayun min alcaalam maca karaahiyati lahu, shay caalamka ka mida in la helo isagoo Ilaahay kahanaya oo dhibsanaya shayga caalamka ka mida, ay cadamu iraadatihi liwujuudihi, isagoo Ilaahay uusan doonaynin shaygaa jiritaankiisa, in shay caalamka ka mida la helo oo adduunyada lagu arko Ilaahay jiritaankiisa iyo iraadada Ilaahay iyo doonista Ilaahayna uusan shaygaasi ku iman, mustaxiil. Wax walboo dhacdo ah oo caalamkan ka dhaca Ilaahay iraadadiisay ku dhaceen iyo doonistiisa. Wataasicu, midka sagaalaad oo waajibaadka ka mida, alcilmu, cilmi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cilmi qadiim ah Cilmi qadiim oo mudlaqa ayuu Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cilmigaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifkaana uu ku abuuray, addoommadana axwaashooda uu kula socdaa. Waxa sirta u ahee addoommada u qarsoon iyo waxa ay muujinayaan cilmigiisuu Ilaahay kula socdaa subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisuu Ilaahay rususha uu ku soo diray. Walidaalika tilmaamahan qofku markuu sifaadka Ilaahay barto iimaankiisaa u siyaadaya, liannahu markuu ogaado Ilaahay inuu ogsoon yahay xaalad walbuu ku sugan yahay iyo wuxuu qarsanayo qalbiga uu ku qarsanayo iyo waxa uu muujinayo in Ilaahay agtiisa ay ka siman yihiin, markuu ogaado qofkaas waxaa qalbigiisa ku weyneynaysaa cabsida Ilaahay. Ilahay uu ka baqi, wuxuu leey Ilahay wuu ku ogyahay, Ilaahay cilmiyuu leeyahay qadiim ah oo Ilaahay wuu ku og yahay. Idan marka qofkaas xishoodaa gelaya inuu Ilaahay ka xishoodo, waxaa gelaya dembigiisa iyo macaasidiisu inay aad u yaraadaan. Maxaa yeele wuxuu leeyahay wax walbood samayso sow Ilaahay kuma oga, wax walba ood samayso Ilaahay sow kuma oga. Marka waxyaalaha caqiidada laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah iyo sifaadka Ilaahay in la ogaado in qofku heybada Ilaahay iyo cadamada Ilaahay iyo xishoodka Ilaahay qalbigiisa ay ku weynaadaan, maadaama sifaadka sidaas u waaweyn oo qaaliga ah inuu Ilaahay iska leeyahay uu qofku uu ogaado. Waxaa kaloo imanaya qofka macaasidiisu iyo dembigiisu inuu iska ilaaliyo oo Ilaahay uusan ku caasinin subxaanahu wa tacaala, maadaama uu ogaado Allaha awooddaa iska leh oo cidna aysan ka qarsoonayn, ficilna uusan ka qarsoonayn, inuu daalacanayo oo afcaashiisa uu la socdo oo aqwaashiisa uu la socdo oo waxyaalaha qalbiyadiisa ku soo dhacayo guud ahaanba uu la socdo. Wataasicu midka sagaalaad alcilmu cilmigu. Wayastaxiilu calayhi Ilaahay waxaa mustaxiilka ah aljahlu, jaahilnimo ayaa Ilaahay mustaxiilka ah. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay ifkaan ka mida uusan ka warqabin waa mustaxiil. Wax ifkaan ka mida inuusan Ilaahay ka warqabin mustaxiil. Ilaahay carradaas aanu arkayno faraha badan ama ciidda Ilahay waa u tira koobanta, baddaas ballaaran dhibcaheedu Ilahay waa u tirsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Dhibcaha roobka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa way ka tirsan yihiin, way ka tira kooban yihiin. Addoommadu Ilaahay agtiisa way ka tira kooban yihiin. Wa anna Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay wax walba wuxuu ku koobay cilmi iyo aqoon, wax walba Ilaahay waa u tira kooban yihiin subxaanahu wa tacaala. Wayastaxiilu calayhi Ilaahay waxaa mustaxiilka ah aljahlu jaahilnimo. Waalcaashiru kan tobanaad ee Ilaahay u waajibay alxayaatu nolol. Waxyaalaha Ilaahay u waajibay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu nool yahay xayaata abadiya sarmadiya, nolol weligeed soconaysoon dhammaad aan lahayn, laa bidaayata laha, meelay ka soo bilaabatana aan lahayn. Annaga xayaatadeennu meelay ka soo bilaabatay oo waxaa qofkan la leeyahay dunida wuxuu ku soo biiray sanadkii fulaan, oo adduunka wuxuu joogaaba 20 sano, 30 sano iyo wax la mida. Annaga dhan cadadkeennu xayaatadeennu way iska tira koobanta. Markaannu soo galnay adduunyadana waa kooban tahay, waa tirsan tahay, intaannu joogaynana waa wax iska kooban. Midda kale xayaatadeenna waxay ku taagan tahay Ilaahay awooddiisa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisu cidna kuma taagna. Midda kale nolosha Ilaahay meelay ka soo bilaabantay ma laha, meelay ku dhammaanaysana ma laha. Weligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla noolaanayo jiraya. Wayastaxiilu calayhi Ilaahay waxaa mustaxiilka ah almowtu, dhimashaa Ilaahay mustaxiilka ah. In la yidhaaho Ilaahay mowdaa haleelaya wuu dhimanayaa in la yidhaaho waa mustaxiil. Makhluuqaadka dhammaantood way wada dhimanayaan wixii Ilaahay ka soo haray, wixii Ilaahay ka soo haray alambiyaa waalrusul waalmalaa'ika waalins waaljin, kulligood waxaa haleelaya mowdaa ku wada dhacaya oo haleelaya. Faajir iyo caasi iyo mutiic intaba, mid baari oo Ilaahay baari u ah uu dhimanayo, mid faajiroo Ilaahay ku caasiyana isna waa dhimanayo, bari iyo faajirba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligii allaha aan dhimanaynin, noloshiisuna aysan meelna ku dhammaanaynin, meelna aysan ka soo bilaabmin. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, wax walba waa dhimanayaan Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, Ilaahay unbaa soo haraya subxaanahu wa tacaala. Waalxaadi cashara midka 11aad assamcu maqal.
Sifaadka Ilaahay u waajibay waxaa ka mid ah wax walba Ilaahay inuu maqlayo, wax walba Ilaahay inuu maqlayo subxaanahu wa tacaala. Yasmacu dabiiba annamlati sawdaa cala asakhrati asamaa fi alleylati adalmaa. Yasmacu Ilaahay wuxuu maqlay dabiiba annamlati, dhuuracasada tukubiddeeda iyo socodkeeda. Bal adiga hadalkaaga nownowdaada iskaba dhaaf, dhuuracasadaas markay soconayso socodkaas Ilahay waa maqlaa subxaanahu wa tacaala. Waa asqar almakhluuqaat, makhluuqaadka waxaa ugu yar shanqartooda Ilahay waa maqlaa. Yasmacu dabiiba namlati sawdaa cala sakhrati samaa, dhagax sisiba meel la shamiiteeyey hadday ku soconayso oo shanqar sidaasaba aan laga maqlayn waa maqli. Fi leylati dalmaa, habeen mugdiya xataa hadday soconayso Ilahay waana u jeedaa, shanqarteeda yartaana waa maqli. Waa waxa ugu yaraa laga soo qabtay, waxa ugu yar ayaa laga soo qabtay. Marka sifadan waxay kugu diri oo ay kugu bixin in yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu ku maqlayo, waxa Ilaahay raalli uu ka yahay mooye wax kale inaadan ku hadlinin oo hadalladaada aad tira koobto. Wax Ilaahay raalli uu ka yahay mooye wax kale inaadan ku hadlin, maadaama Ilaahay uu ku dhegaysanayo, uu ku maqlayo, oo derbiyadu Ilaahay aysan kaa celinaynin. Haddaad derbi isku qariso, haddaad guri ku dhuumato, wax Ilaahay celinaya inaysan jirinin subxaanahu wa tacaala. Qurbi iyo bucdiga Ilaahay isaga mid yihiin, mid fogaaday iyo mid dhowaaday waa isla mid. Baynamaa adiga maqalkaagu uu iska xadidan yahay, annaga maqalkeennu waa iska xadidan yahay, derbigan waxa ka dambeeya waxba kama maqlayno, qofku hadduu naga fogaado ma maqlayno. Laakiin Ilaahay sidaas maaha subxaanahu wa tacaala, dhowaasho iyo fogaasho iyo derbi iyo wax celinaya midna Ilaahay ma jiraan. Marka qofku hadduu caqiidadaas aamino, Ilaahay uu ka xishoon, waxaa yaraanaya macaasidiisa iyo dembigiisa. Wuxuu tirakoobahayaa hadallada uu ku hadlayo, uu miisaan saari, isagoo og Ilaahay inuu maqlayo subxaanahu wa tacaala. Marka caqiidadan barashadeeda waa lafdhabarka nolosha adduunka iyo nolosha aakhirada labadaba. Kutubta waxay sheegaan taariikhda, qof caqiidadan nin acraabi ah ayaa xajka soo aaday, xajku soo aaday. Marka caqiidadana aqoon weyn uma uusan lahayn. Markaasuu dadkii xujaajta ahaa ayuu ka soo hormaray, xujaydii oo dhan uu ka soo hormaray. Markaasuu Kacbada intuu yimid ayuu wuxuu yidhi: yaa rabbi cajiltu ilayk lianlaa yasqalaka sawtii can sawti alxujaaj. Ilaahu anigu waan soo hormaray uu yidhi, si ducada dadka xujaydaa hal maray markay wada qayliyaan ay yidhahaan yaa Allah, si codkooda uusan kuu mashquulinin oo keligay aad ii dhegaysato, keligay inaad ii dhegaysato ayaan u soo degdegay. Isagu wanaaggu ula jeedaa, laakiin waa cilmi la'aan, cilmi la'aan wey iyo caqiide la'aan. Wuxuu isdhahayay xujayda waxaan uga soo hormar uu yidhi, dadkan faraha badan haddii mid walba uu Ilaahay ku qayliyo yaa rabbi uu yidhaaho, Ilaahay wuxuu yidhi codadkaasaa mashquulinayo isleeyahy. Waa cilmi la'aantiisa iyo caqiide la'aantiisa, codadkaasaa Ilaahay mashquulinayo isleeyahy. Waxa weeye haddii malaayiinta makhluuqaadka ee dunidan ku nool kulligood hal mar haddii yaa Allah ay wada yidhaahaan, nin walbaana luqad gaara Ilaahay uu ku baryo, nin walbaa luqadda uu yaqaano Ilaahay uu ku baryo, cod cod Ilaahay ka mashquulinayaa ma jiraan, luqa luqa Ilaahay ka mashquulinaysaana ma jirto subxaanahu wa tacaala. Laakiin innaga maqalkeenna waa iska xadidan yahay. Laba qof haddii hal mar ay isla hadasho, waxaad leedahay war qofay iga aamusban kanaan dhegaysta, awood uma lihid saddex qof afar qof inaad fahamto hadalkooda. Waxaana dhan wax iska daciifa wey, wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaanku meel walba dacfiyaa uga jira. Saddex qof afar qof hadday hal mar wada shanqarto isla hadasho, waa inaad laba saddex iska aamusiso oo tiraa hal qof ha la ii daayo, hal qof aan dhegaysto. Awooddeennu waa iska maxduud, samcigeennu waa maxduud, basarkeennu waa maxduud. Wax walba oo annaga naloo nisbeeyo waxaan ka nahay ducafaa, daciifaanu nahay. Wayastaxiilu calayhi, Ilaahay waxaa ka mustaxiila assamamu, maqal la'aan, inuusan waxba maqlin oo la yidhaaho Ilaahay waxba ma maqlayo, ama la yidhaaho Ilaahay codadkaa mashquulinayo, oo codkan haddii 100 qof ama malaayiin hal mar ay wada baryaan kuwo uusan maqlaynaa jira in la yidhaho waa mustaxiil, mustaxiil wey. Wathaani cashara, midka labiyo tobnaad, albasaru, arag. Ilaahay inuu arkayo wax walba mugdiga iyo derbigu uusan celinaynin, fogaanshaha iyo dhowaashuhu isku mid ay yihiin, oo cid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la socdo dhaqdhaqaaqiisa. Wayastaxiilu calayhi cala Allah, Ilaahay waxaa ka mustaxiila alcama, indhala-aan, Inuusan Ilaahay waxba arkin oo la yidhaha Ilaahay waxba ma arkayo waa mustaxiil, mustaxiil wey. Maxaa yeelay addoommada afcaashoodu Ilaahay u jeedaa, dhaqdhaqaaqoodu Ilaahay arkaya subxaanahu wa tacaala. Sifadaasina waxay kugu bixineen alikhlaas fii jamiici alafcaal waalaqwaal, hadalladaada iyo ficiladaada Ilaahay dartii inaad ula jeedo ood ku kaaftoonto aragtida Ilaahay, cidna aadan danaynin inay cibaadadaada aragto. Waxba ha isku mashquulinin inuu shaydaanku uu ku yidhaaho intaasoo cibaadaad samaysahay maa lagu arko oo hebel muu ku arko. Ku kaaftoon aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele makhluuqaadka aragtidoodu waxna kuuma kordhinayso, waxna kaama nusqaaminayso, dur iyo nafcina ma hayaan, noloshaada iyo geeridaadana ma hayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala durkaaga iyo nafcigaaga haya. Marka sifadan waxay kugu bixin an taktafiya biru'yati illaahi tacaala wa biitilaacihi calaa acmaalika can ru'yati almakhluuqiin. Idilaaca Ilaahay ku daalacanayo iyo aragtidiisa inaad Ilaahay ku macaansato ood ku kaaftoonto, acmaashaada dhana ikhlaas iyo dar alle aad ka dhigato, waxba aadan danaynin cid kale inay ku aragto. Maxaa yeele waxay kuu faa'iideynayso ma lahan in camalkaaga ay kaa khasaariso mooye. Wathaalitha cashara, kan 13aad, alkalaamu, hadalkii wey. Waxaa Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay hadlo. Wa kalaamuhu laysa yushbih kalaamana, hadalka Ilaahayna ma shabahayo hadalka makhluuqaadka. Makhluuqaadka hadalkooda coduu leeyahay, hawo soo baxaysuu leeyahay, faruuryo iyo carab ay ku hadlaan iyo gowse isku dhacdhacayay ilko ayay leeyihiin, xuruuf iyo codaday leeyihiin. Waxaasoo dhan Ilahay waa ka mustaxiil hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayastaxiilu calayhi, Ilaahay waxaa ka mustaxiila subxaanahu wa tacaala albakamu, hadal la'aan. In la yidhaha Ilaahay ma hadli karo oo awooduu ku hadlo ma lahan, in la yidhaaho waa mustaxiil. Sifaadkaas hadda waxaanu soo qaadanay toddobada sifo oo ugu dambeysay oo hadda noo dhammaatay, waxaa la yidhaha sifaat almacaani. Toddobada ugu dambeysay sifaat almacaani. Wa hadihi sifatu hiya athaalitha cashara min almustaxiilaat. Waclam, ogaaw, ana alqudra waaliraada waalcilm walxayaat walsamc walbasar walkalaam, toddobadaa noo dhammaatay, tusamaa sifaat almacaani, waxaa lagu magacaabaa sifaat almacaani kamaa mara tanbiihu calayh. Walama tama alkalaamu calaa sifaati almacaani sharaca yatakalam calaa sifaati almacnawiya. Sifaatulmacaanigii markuu dhammaystiray wuxuu rabaa sheekhu haddana inuu kuu sheego sifaat la yidhaha sifaat almacnawiya. Asifaat almacnawiya sifaatkan la leeyahay waa sifaat ay isku macno yihiin toddobadii sifo oo sifaat almacaani oo hadda aanu soo qaadanay. Waxaana Fakhrudiin Alraazi iyo culimmadii ka dambeydaba ay u siyaadiyeen liziyaadati tawdiix, si sifaadka Ilaahay loo sii caddeeyo. Fakhrudiin Alraazi iyo culimmadii kale oo ka dambeeyey ayaa markii dadkii ahlulbidaca ay bateen ayay waxay yidhaaheen ha la caddeeyo, caddayn ziyaado ah ha la sii caddeeyo oo ha la siyaadiyo sifaadkan oo laga soo qaatay iyagana meelihii laga soo qaatay sifaatulmacaani. Maxaa li sifaatulmacaani oo toddobadaanu soo qaadanay dhammaantood waxaa laga soo qaatay Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka Fakhrudiin Raazi iyo culimmadii kale iyaguna waxay yidhaaheen sifaadkan la yidhaha asifaat almacnawiya oo iyaguna sida Qur'aankuba uu u sheegay sifaatulmacaaniga aanu soo qaadanay ayaa iyagana looga qiyaas qaatay, oo sifaatulmacaanigii iyo sifaatulmacnawiya maadaama masderkeeda iyo meesha masderu tashriica ah ee laga soo qaatay hal meel ay yihiin, aanu ku darno sifaadka la yidhaaho asifaat almacnawiya. Markaad fiirisana waa kuwii hadda aanu soo qaadanay, laakiin Fakhrudiin Raazi iyo culimmadii ka dambeysaba iyagu waxay ku sheegeen in ziyaadatu tawdiix loola jeedo. Ama Abulxasan Alashcari raximahu llahu tacaala isagu wuxuu isaga kaaftoomi jiray sifaadkan la yidhaaho asifaat almacaani ayuu kutubtiisa oo dhan ugu kaaftoomay. Fakhrudiin Raazi iyo dadkii ka dambeeyey ayaa waxay lahayn dadka waxa loo sii caddeeyo, ha loo sii qeexo. Marka kuwii hore ay waxay ku siyaadiyeen sifaadkan la yidhaaho asifaat almacnawiya oo iyaguna tusinaya kuwii hore wixii ay tusinayeen. Waaraabica cashara, midka 14aad, kownuhu Ilaahay ahaanshadiisa uu qaadiran, alla awood le uu yahay. Waxaa laga fahmay qudradii. Qudradii waxaa la yidhi kownuhu qaadiran. Wayastaxiilu calayhi, Ilaahay waxaa mustaxiilka ah.
Kownuhu Ilaahay ahaashadiisa caajizan wayastaxiilu calayhi alcajzidii ayay tanna muqaabil u tahay, taas iyaduna muqaabil u tahay, waafaqsan tahay. Wayastaxiilu calayhi Ilaahay waxaa mustaxiilka ah kownuhu Ilaahay ahaanshadiisa caajizan, inuu Ilaahay ficil afcaasha ifkan iyo koonkan ka mid ah inuu ka caajizo la yidhaaho ma qaban karo oo awooddiisaa gaari weysay la yidhaaho mustaxiil. Waalkhaamisa cashara, midka 15aad, kownuhu Ilaahay ahaanshadiisa weeye muriidan, mid wax doono uu ahaado oo wuxuu doono uu samayn karo. Wayastaxiilu calayhi Ilaahay waxaa mustaxiilka ah kownuhu Ilaahay ahaanshadiisa mukrahan, mid la khasbo uu ahaado. In ficil afcaasha ka mid ah Ilaahay lagu dirqiyo oo lagu khasbo waa mustaxiil. Wasaadisa cashara, midka 16aad, kownuhu Ilaahay ahaanshadiisa weeye caaliman, alla caalima uu yahay. Wayastaxiilu calayhi Ilaahay waxaa mustaxiilka ah kownuhu Ilaahay ahaanshadiisao jaahilan, in la yidhaaho Ilaahay waa jaahiloo waxbuu jaahil ka yahay, waxbaa ka qarsoon, waa mustaxiil. Wasaabic cashara, midka 17aad, kownuhu Ilaahay ahaanshadiisa weeye xayan, mid nool uu yahay. Wayastaxiilu calayhi Ilaahay waxaa mustaxiilka ah kownuhu ahaanshadiisao meyitan, inuu meyd noqdo oo dhimasho ay haleesho waa mustaxiil. Wathaamina cashara, midka 18aad, kownuhu Ilaahay ahaanshadiisa weeye samiican, alla wax maqlaya uu noqdo. Wayastaxiilu calayhi waxaa Ilaahay mustaxiilka ah kownuhu ahaanshadiisao asama, midaan wax maqlaynin inuu ahaado waa mustaxiil. Wataasic cashara, midka 19aad, kownuhu Ilaahay ahaanshadiisa way basiiran, mid wax arkaya uu ahaado. Wayastaxiilu calayhi Ilaahay waxaa mustaxiilka ah kownuhu ahaanshadiisa acma, midaan waxba arkayn inuu ahaado oo indhoola uu ahaado waa mustaxiil. Waalcishruun, sifada 20aad, kownuhu Ilaahay ahaanshadiisa weye mutakaliman, alla hadlaya uu noqdo. Wayastaxiilu calayhi Ilaahay waxaa mustaxiil ka ah kownuhu ahaanshadiisa abkama, mid hadallaawo ah uu noqdo oo wax hadalaba aan awood u lahayn inuu noqdo waa mustaxiil. Fa haadihi tani 40, tani haddii laysku geeyo waa 40. 20 20 sifo waajibatun mid waajiba wa 20 20 sifoo kalena mustaxiilatun, waa 20 sifo oo mustaxiil ah. Waalwaaxidu waalarbacuun, midka 41aad, aljaa'izu waa midka bannaan fii xaqihi, Ilaahay xaqiisa ku bannaan tacaala kurahay. Wa huwa jaa'iskaas waxaa Ilaahay u bannaan ficlu kulli mumkinin, wax kasta oo suurtogeli kara samayntooda wey, ow tarkuhu tarku kulli mumkin, ama wax kastaoo suurtagal ah ka tegitaankiisa wey. Wixiiba suurtagal ah Ilaahay wuu samayn karaa, hadduu doonana wuu ka tegi karaa. Oo waxyaalaha mumkinaadka waxaa ka mid ah samaawaadkan Ilaahay uu abuuray, ardadan uu abuuray, makhluuqaadkan kala duwan ee Ilaahay uu abuuray. Arrimahaasoo dhan hadduu doonana Ilaahay kulli waa iska dhaafi karay, oo cid Ilaahay ku khasabtay ama ku ijbaartay ama waajib uga dhigtay ma jirto, maxaa yeele wax Ilaahay ku waajibayaba ma jiraan. Hadduu doonana Ilaahay wuu abuuri karaa sida haddaba uu abuuray. Marka wax walba ee mumkin oo suurtagal ah Ilahay waxaa u bannaan inuu sameeyo iyo inuu iska daayo, intaba way u bannaantay. Idan marka 41daas caqiido ayaa muhima qof walba inuu ogaado oo u barto oo u caqiideeyo, iyo arkaanul islaamkii hore aan u soo qaadanay iyo arkaantii arkaanuliimaan oo iyaguna hore aan u soo qaadanay. Qofku markaa haddii caqaa'idkan sidaas uu aamino, arkaanuliimaankii aanu soo qaadanay iyo arkaanulislaamkii aanu soo qaadanay uu aaminsan yahay, waxau noqon qof muslim ah oo islaamkiisu uu xaqiiqo yahay. Arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam iyo caqaa'idkan hadda aanu soo qaadanay hadduu qofku aamino oo uu rumeeyo, qofka noocaas oo kale ah waxaa xaaraam ah in la takfiiriyo oo la gaalaysiiyo, waa xaaraam. Maxaa yeelay wakhtiyadan dambe dawaa'if iyo kooxo waxaa soo baxay dadkii muslimiinta ahaa gaalaysiinaya bimujarad annahu khaalafa ra'yahum, wax kalena kuma gaalaysiinayaane waxaa weeye ra'yigayga unbaad khilaaftay. War waxa Ilaahay haddii la khilaafo lagu gaaloobayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markii la khilaafo oo Ilaahay la inkiro waajibaadkiisii qaybo ka mid ah waa rabbi. Marka qofku ma aha, waa inuu oqoonsado Tabartiisa iyo daciiftinimadiisa, makhluuqnimadiisa. Laakiin inuu asagu miisaan ka dhigo iimaankii iyo islaamnimadii, inuu qofku miisaan ka dhigo ama daa'ifo iyo koox ay iyadu miisaan ka dhigto oy tiraa qofkii raacdana waa muslim, kii raaci waayena waa gaal, uu kooxu tiraaho, waa caqli daro, waana diin la'aan. Lidaalika qofka waxaa miisaan u ah arkaanuliimaan ma laga helay. Xadiiskii Jibriil oo casharadeenni hore aanu ku soo qaadanaynay waa xadiiska keliyahoo miisaan noqon kara. Qofka waxaa weeye arkaanuliimaan ma laga helay, arkaanulislaam ma laga helay, sifaadkan aanu soo tilmaanay ma caqiideeyey, waa muslim. Walidaalika qofku qof muslim ah ee arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam laga helay, caqaa'idkan laga helay, hadduu gaalaysiiyo isagaa gaaloobaya akhiiran. Oo qofka muslimka la gaalaysiiyo iyadaa gaalnimo ah. Maxaa yeele xadiis Ibni Xibbaan waxaa jiray uu saxiixiisa ku warinayey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: innamaa atakhawaf calaykum, waxaan idinkaga baqayo waxaa ka mida rajulun qara'a alqur'aan, qof qur'aankii akhriyey, xataa idaa ru'yat bahjatuhu calayh, markii islaamnimadii nuurkeedii qofkii lagu arkay, wa kaana rid'an lilislaami, laysna lahaa islaamku taageeri doonaa oo uu taakulayn doonaa lalahaa, hayarahu ilaa maa shaaa Allah, islaamkii oo dhan uu beddelay, fainsalakha minhu wa nabadahu waraa'a dahrih, islaamnimadii wuxuu ka tuuray dhabarkiisa gadaashii, wa sacaa calaa jaarihi bisayf, deriskiisii wuxuu u qaatay hub iyo sayf, wa ramaahu bishirki, deriskiisii muslimka ahaana wuxuu ku tuuray gaalnimo, hubna wuu u qaatay. Markaasuu xadiis Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku wariyey. Saxaabigu marka wuxuu yidhi: ayuhumaa awlaa bishirki, alraami am ilmarmiy? Rasuulka Ilaahay uu gaalnimada yaa ku habboon, ma qofka muslimka gaalaysiinaya oo gaalnimada ku tuuraya qofka muslimka miyaa gaalnimada ku habboon, mise qofka la gaalaysiinayo muslimka ah oo gaalnimada lagu tuurayo ayaa gaalnimada ku habboon? Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bal iraami, qofka dadka muslimiinta gaalaysiinaya isagaa gaalnimada u dhow uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Idan marka xadiiskaas waa xadiis saxiixa, maadaama Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku wariyey, wuxuuna tilmaamay qofka muslimka ah qofka gaalaysiinaya inuu yahay aqrab ila ashirki wa aqrab ila alkufri, dadka qofka ugu dhowaanshaha badan gaalnimada inuu asagu yahay, waana calaamada lagu garanayo qofka su'ul khaatima ay ku dhacayso, walciyaadu billaah. Qofka khaatimo xumo ku dhimanaya calaamaadka lagu garanayo waxaa ka mid ah takfiiru lmuslimiin, dadka muslimiinta inuu qofku gaalaysiiyo. Waa calaamo xun, waa astaan xun oo tusinaysa qofka su'ul khaatimadiisa iyo caqiide la'aantiisa iyo diin la'aantiisa iyo inuu yahay caduwun linafsihi, waa qof naftiisa cadow u ah. Maxaa yeele wuxuu burburinaa mahmaa qof kastee muslima uu gaalaysiiyaba iimaankiisaa qayb ka go'i, diintiisaa qayb ka nusqaamaysa mar walba qof muslima uu gaalnimo ku tuuro. Walidaalika nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: bal iraami, bal iraami, qofka gaalnimada yacni qofka muslimka ku tuuraya isagaa u dhow uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, gaalnimada u dhow. Lidaalika sidaas awgeed innagoo xadiiskaas ka ambaqaadayno, waxaa wanaagsan in dadka noocaas oo kalea Ilaahay ay uga toobad keenaan caqiidada noocaas oo kalea oo dadka muslimiinta aan la gaalaysin. Maxaa yeelay muslimiintii dhexdoodii haddii la gaalaysiiyo waxaa ka faa'iidaysanaya un waa cadowga gaalada. Waxaa imanaya dadkii muslimiintaah inay dhiiggoodii midba midka kale uu bannaysto, midba midka kale inuu qofka kale dhiiggiisii bannaysto, oo wax fudud dadkii muslimiintaha dhiiggoodii lagu bannaysto ayaa meeshii imanaya. Waxaa imanaya dadkii muslimiintii inay isnacaan, waxaa imanaya dadkii muslimiintaha cadaawo inay isku qaadaan, laba qof oo midba midka kale uu ku qalbi yahay muslimiintii in laga waayo ayaa imanaysa. Waana wixii gaaladu ay nala rabeen, wixii gaaladu ay nala rabeen way habkaa haddaan ku soconno. Sidaas awgeed waxa weeye ha laga fiiriyo, miisaanna ha laga dhigo xadiis Jibriil, xadiiska Jibriil oo qariray arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam sheegay aan miisaan ka dhiganno. Laakiin yaan miisaan laga dhiganin tacasub daa'ifi ah iyo mid madhabi ah iyo mid diini ah iyo mid qabali ah, intaba yaanan miisaan ka dhigin. Laakiin miisaanku ha noqdo shareecada islaamka, shareecada islaamka iyo muxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam iyo qofkan muxuu nabigu ku miisaamay, taa miisaan aan ka dhigno. Taasaa marka waxay iman kartaa in dadka muslimiintu ay midoobaan, ay walaaloobaan, ay markaas isku qalbi ay noqdaan, taasaa ku imanaysa.
Halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday 41kii caqiido, 20kii sifo ilaahay u waajibtay, 20kii mustaxiilka ahayd iyo halkii jaa'iska ahaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wayajibu calayhi calaa kulli mukalaf, qof kasta ee mukalafa waxaa waajib ku ah an yacrifa, inuu garto, adilat alcaqaa'id, caqiidooyinka adiladooda inuu barto, caqaa'idkaasoo almadkuurati la soo sheegay, walow ijmaalan, walow kaana daliilu, daliilku haba noqdo ijmaalan, daliil guud oo si tafaasiil ah iyo si qoto dheerba yuusan daliilka u oqoone, laakiin xataa daliil guud inuu barto caqaa'idkan aanu soo sheegnay. Haddii la yidhaha maxaa u daliila, waa inuu daliilkiisa sheegi karo. Wadalika bian yastadila, waa inuu deliishado, calaa kulli sifatin, tilmaan kasta waa inuu u deliishado, biwujuudi almakhluuqaat, makhluuqaadkan jiritaankooda. Tilmaan kasta oo tilmaamaha ilaahay u waajibay ka mid ah waa inuu u deliishado makhluuqaadkan jiritaankooda. Oo tusaale ahaan haddii lagu yidhaaho maxaa u waajibay ilaahay awooddiisa, maxaa u daliila ilahay inuu awood leeyahay, waa inuu qofku ku xiro oo daliil uu ka dhigan karo, dhihi karo hadduusan ilaahay awood u lahayn makhluuqaadkanba lama arkeenba, makhluuqaadkan oo dhanba lama arkeen hadduusan ilahay awood u lahayn. Oo maxaa u daliila? Dee samciga iyo maqalka ilaahay iyo basarka ilaahay iyo hadalka ilahay waxaa u daliila wujuud hadihi almakhluuqaat, makhluuqaadkan jiritaankooda ayaa u daliila sifaadka ilaahay. Maxaa yeelay hadduusan ilaahay waxna arki lahayn, waxba maqli lahayn, yaa dadkan xisaabin lahaa, yaa dadkan kontarooli lahaa, yaa dadkan xawaa'ijtooda iyo danahooda yaa gudi lahaa, hadduusan ilahay wax maqlayn oo ducada uusan maqlaynin subxaanahu wa tacaala? Marka wax walba, sifo walba waxaa u daliila makhluuqaadkan jiritaankooda. Wadaalika ka khalqi alardi, dhulkan abuuristiisoo kale, waasamaawaati, wa ka khalqi samaawaat, samaawaadkan abuuristoodii oo kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.